Hooya waxay igu tiri ninkaaga hadduusan dee intaaba kuugu imaan, uu telefoonkiisa xidhan yahay, uu maaragtay gurigiina maaragtay uusan tegin, anagu garamayna wax khaldane. Ma lay maqlaa?
Haye, waa lagu maqlaa.
Kii xumaaday malaha.
Ma maqashaan? Waa maqashaan soo maa? Shaashadda hal mar garaac bal. Uu culuslaaday hal mar dhammaantiin.
Cabdiqaadir, ma lay maqlaa?
Eeg, 1700 qof og joogtaan, please hal mar shaashadda madaxa wejiga iga garaaca, inoona sheegareeya.
Haa, okay.
Imse sheertu maraysa horta?
832.
Okay.
Cabdiqaadir, waxay maraysaa 835.
Hal mar inoo wada sheegareeya dhammaantiin, 1700. Hal mar dhammaantiin inoo sheegareeya, shaashadana inoo garaaca, toban tobanna u sheegareeya. Shuushu Muuse ugu horeysay, Shuushu tankii walaashay, inkastoo hal qof aa u sheegaraysay. Toban toban u sheegareeya, toban toban. Nimcana hal qal hal halku waxay toban toban u rida, toban toban xabadda u rida, oo dad aydan hore ugu diri jirin u dira. Habeen kasta dad gooniyo looma diro, habeenba dad kale gooniyo u dira, dhacdhacdhac, si asxaab cusub inoogu timaado. Intiina storiga Snapchatka soo saaran kartana ha soo saarato storiga laftarkiisa, dadka way ka soo raaci karaan.
Haa.
Thank you guys. Shaashadan inoo garaaca, ku soco.
Markaas ayuu lacagtii halka iisii geliyey. Hooya waxay igu tiri, hooyo dhegeyso. Wuu iga tegey, wuxuu igu yidhi waa kuu soo noqonayaa, anigu garabkaaga si walaaltinimo baan ku taaganahay. Wixii aad iga baahato garab ha iga xishoonin. Waxba kuma qabo. Habeen kumaan seexan wanaagaaga mooye xumaatadaada. Waanaad ku mahadsan tahay dad xaaladaada aad ila soo socodsiisay, aad baan ugu faraxsanahay. Haddii baad xaaladaada ila soo socodsiisay, waanaad ku mahadsan tahay, waanaan ku faraxsanahay. Wuu iga tegey. Waxaa dhacday hooyo waxay ku tiri gurigaagii ku geyn maayo. Maxaan ku dhahdaa, waxaan ku geynayaa gurigaygii baan ku geynayaa, maadaama ay maaragtay xaaladaadu fiicnay. Ninka kuu iman waayey anigu gurigiisa kugu soo eegi kari mayno.
Aduma gurigaa rabtayna ku noqotidba?
Haa.
Hayaay hayaay, gurigaa rabtay inaad ku noqotidba, gabadh wanaagsan baa tahay ba adigu. Haya.
Haa, hooyo marka waxaan ku yidhi hooyo gurigaygii baan ku noqonayaa. Maxaan ku dhahdaa?
Hablo, gurigaa ninkaas ku yimi waaye ma ku noqon lahaydeen? Bal waxaan adigu ku eega, gurigaa ku noqonaya kulaha, guriga meesha ma yaalabe, xaggee ku noqonaysaa wey? Ilo ninkii maba hayside. Alla, dumarka waa nacas. Dumarka marka lagu leeyahay waa caqli ciyaal, waa kuwaasoo kale. Haya.
Waxaan ku idhi hooyo gurigaygii dee aniga ninkan wax ku dhacay ma ogi, inuu de xanuustay, inuu maaragtay magaalada ka baxay, inuu joogo warba uma hayo baan ku idhi. Xaaladda inaan soo ogaadaan rabaa. Haddaan gurigii aan tago, gurigeennii haddaan tago, dee xaaladda ninkayga ma ogaan karaba waxa dhacay.
Ninkayga ah, war waxaan idinku eega. Haye.
Waxaa dhacday markaa hooyo waxay tiri haddaba anigu halkaa kuu dhaafi maayo, ku raaci maayo, gurigaaga waa tegi kartaa.
Haye.
Hooyo halkiiba igaga hadhay, anigu waa soo tegay, gurigaygii baan imaaday. Gurigaygii haddaan imaaday sidii buu u xidhan yahay.
Haye, ma gurigaaga waad tagtaa?
Cidima Haa.
Hooyadaa waad ka hadha?
Haa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye, ugaasa ma ku taageersantihiin? Ma ugaasa ma fariidda mise waa dabaal? Ma sambacadda mise waa fariid? Waa sambacad, waa qosolka, waa fariid, waa oohinta. Haye.
Gurigaygii baan tegey. Gurigaygii markaan tegey, gurigaygii oo iska xidhan oo sidii u xidhan oo inuu yimi iyo in kale aanan kala sixi karahayn ayaan tegey. Ilmihii baa halkan maaragtay, ilmihii waa layga soo reebay oo aroor kasta waxaa laygu yiri waa inaad timaadaa, sida naaska loogu liso ilmaha oo dhalu maadaama uu dhalo ku jiro, aroor kasta waa inaad timaadaa. Haye, meeshii gurigii baan tegey, lambarkiisii baan wacay. Lambarkiisii markaa ma dhacayo oo wuxuu leeyahay lama heli karo camal, adigu mana xidhna mana dhacayo.
Haye.
Adigu waxaa dhacday gurigii maalintii oo dhan baan joogay. Wax badan ma qaban karo oo maxaan ku dhahdaa gurina kama shaqeyn karo, waan qalanahay oo foorarka ayaaba dhibaato igu ah, shayga iga dhaca ma soo qaadan karo. Ilmaha yar subax kasta waa loo tegayaa oo naaska loo dhigayaa. Een, Waxaan maaragtay bajaaj ku raaco amba aan taxi ku raaco, Cabdiqaadir, oo ma hayo, oo subax kasta waa la baxayaa. Misena halkiibay maaragtay tala igu caddaatay. Alaabta la ii soo guray ee bacda laigu soo riday lacag baa ku jirta, mana ogi.
Waa alaabtii lixle, lixle waa lacagta kuu soo bahlayay.
Haa.
Haye.
Aroortii dambe aroor hal aroora baan lugeeyey, sidaan u lugeynayay ayaan ku gaadhay. Muddo saacad iyo bari baan sii socday. Meeshu way ii dhowdahay, laakiin anaa aan yar tartiib u soconaya.
Haye.
Lacagtan iimuu sheegin. Maalintii dambe waxaan ku idhi, markaan meeshii tegay haddana laygu yidhi waad iska bixi kartaa, ilmuhu fiican yahay, waad iska bixi kartaa. Muddadaa labadaa bilood dee halkaas waad sii soconaysaa, waad soo soconaysaa, waad ku qasban tahay.
Haye.
Oo ninkiina sidii u maqan yahay. Ayuu igu yidhaahday, ayaan aroortii dambe uu soo wacay, lixlaa soo wacay.
Haye.
Markaasuu isoo wacay, markaasuu igu yidhi, ii war, sidee tahay xaaladda, ka waran? Markaasaan ku idhi, waan fiicanahay, dhakhtarkan joogaa, ma isoo dooni kartaa, ma i qaadi kartaa? Saakan soo lugeeyey, iminkana ma lugeyn karo.
Haye.
Markaasuu igu yidhi, haa, waan ku imanayaa. Wuu ii yimaaday. Markuu ii yimaaday buu markuu gurigu xoogay ilaa iyo shan guri u dhexaysay buu igu yidhi, waa igu khalad inaan guri nin leeyahay inaan ku geeyo oo aan tago hor istaaganoo gaarigayga wata, intaa ma lugeyn karta. Haddaadan lugeyn karin xataa maaragtay taxi baan kuu qabanayaa. Markaasaan ku idhi, saaka waan soo lugeeyo, waana lugeyn karinoo waan xanuunsanayaa, waan wareerayaa. Markaasuu igu yidhi, maxaa taxi u soo qaadan weyday? Markaasaan ku idhi, wallaahi ninkii waan la'nahay oo wax lacagana ma hayo runtii.
Haye.
Markaasuu igu yidhi, lacag aan meel kuu geliyey maaragtay, halkeed ii gelisay? Markaasuu igu yidhi, barkinta hoosteedaan kuu geliyey. Barkintii maxaan ku dhahdaa
Haye.
dhakhtarka. Markaasaan ku idhi, wallaahi maan arag. Markaasuu igu yidhi, wallaahi maad arag? Haa, dhakhtarkii waa inaan ku noqdaa aan soo weydiiya. Markaasaan ku idhi horta, wuxuu igu yidhi, horta waxaad samaysaa alaabtii iyo wixii la soo ururiyey ka dhex eeg eeg, haddaad ka weydo waan qabsanayaa nimanka. Adigu gurigii baan imi. Gurigii markaan imi meel buu igu soo dejiyey guriga ka yar baxsan. Gurigii baan soo galay, alaabtii baan barbaray, bac maaragtay maro saa ugu duuduuban tahay, bac bahalkii saa loo soo qabtay la soo duuduubay ku dhex jirtaaba lacagtu. Markaasaan la hadlay, markaasaan kuri, waan helay, waa mahadsan tahay. Markaasuu igu yidhi, ninkaaga xaguu ku maqan yahay? Waxaan ku uri, wallaahi war uma hayo. Siduu aroor iiga tegey uu u shaqo tegey, uu telefoonkiisi u dhacay u dhacay, maxaan ku dhahdaa
Lixle weli waa single soo maa marka?
Haa.
Hablow, lixle ma guursan leydin mar kale hadduu ninkani ku furo ama aad kala tagtaan? Haye.
Marka waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa aan ku walaahi war uma hayo walaal. Markaasuu igu yidhi, ma laga yaaba in dhibaata qudhiisa ku dhacday oo aad cidlo uga cadhaysan tahay? Markaasaan ku uri, isagii oo dhanba ma haye, maxaaban cidlo uga cadhooda? Muddo, Cabdiqaadir, oo 2 bilooda ayuu sidii ku maqnaa. Labadaa bilood aan ilmaha dhakhtarka u sii socday ka soo socday, ninkaasi wuu maqnaa.
Haye.
Waxaa dhacday hadduu sidii u maqan yahay
Wuu sii maqan yahay.
2 bilood, labadaa bilood dhakhtarka ku sii socday ka soo socday, wuu maqan yahay.
Acuudu billah, labada biloodna waa sugaysa, guriga ku dhex sugaysa.
Haa.
Kumana biilinayn.
Ma jirto. 1000-kaa dollar ee ninkaasi ii soo diray lixle ayaan maaragtay yaryaraysanayay, kiradana iskaga bixiyey.
Haye. Haye, imsaa lixle guursan lahaa gacanta soo taaga. Lixle inta guursan lahayd qosolka taabta. Lixle lixle mar labaad inuu la wareegay ogaaso. Ku soco.
Cabdiqaadir, oo markaan labadii bilood ii dhammaatay ee aan waayey ee meel aan ka raadiyaan garan waayey ee maaragtay ayaa waxaa dhacday waan u sheegay, waxaan ku ninkii waan waayey, saasaa jirta, waxley waxaan sameeyey ma garanayo. Waxaan sameeyey markaa lixle guri uu leeyahay oo uu kireeyo oo kire u jooga. Ayaa wuxuu igu yidhi, waxaan rabaa inaan hal qol, maxaan ku dhahdaa, labada qol kiradooda ma awoodo, ma bixin karo, inaan hal qol ilmahayga ku haysto waan raadraadsanayaa.
Wuxuu igu yidhi gurigayga oo kiraysan ayaan hal qol kaaga binaynayaa. Aan odhanayaa hal qol oo alaab maaragtay ku gurto amba hal qol baan u baahanahay baan odhanayaa, gurigaasaan ku geynaya, waxna kiraha iska bixini.
Haye. Waa waree, ma lixlaa ku yidhi?
Haa.
Maasha Allah, war maasha Allah soo qora. Ee ragga wanaagsan marka laga sheekeynayo maasha Allah ma dhahaysaan. Nimanka xunxun marka laga sheekeynayana waa kaan la Faarax looga baasto inkaare ku dhacda kuwii calool xumada noo hayo dhan. War maasha Allah dhaha, ku soco. Lixle dadka dadka xagga sheekada xagga dambe ka soo gaadhaan fahansiiyo.
Gurigiiba
Lixle waxaa laga wadaa waa nin gabadha 6 sano la socday oo soo khiyaamaysay. Saddexlena waxaa laga wadaa waa ninka guursatay oo 3 sano la socday. Lixle waa nin ay soo khiyaamaysay 6 sano la socday, saasaa lixle loogu bixiyey. Saddexlena waa ninkii guursadee dambe. Aad iyo aad inta cusubee timid. Ku soco.
Haa, aad iyo aad. Marka waxaa dhacday gurigiiba uu igu yidhi taxi baan kuu soo dirayaa. Taxigaas anaa la xisaabtamaya, adigu ilaa intaad ka dhamaysanaysa hawlahaaga wuu kuu shaqaynayaa. Waxaan sameeyey gurigii baan alaabtii baan intii muhiimka ahayd ka qaatay, inanka yaraa baan qaatay. Waan tegey gurigii baan degay. Layrkii iyo biyaha qaybteeda igu soo beegantaa. Wuxuu yidhi yaan la weydiinin oo maxaan ku dhahdaa idigu intiina uun keena. Waxaa dhacday halkii baan joogay, Cabdiqaadirow, 2 bilood kadib gurigii markaa waan iskaga soo guuray. 2 bilood kadib ayuu telefoonkayga soo wacay subax meelaha sagaaladii.
Saddex le?
Haa.
Ninkaagii?
Haa.
Haye.
Markuu soo wacay buu igu yidhi ii warasee tahay, ma fiican tahay? Ma og tahay inaan maaragtay aniga iyo nin aan wax isgaarsiinay, aniga nin intaan isdilay maalin anoo maaragtay xaaladeedu aysan fiicnayn inaan xidhnaa, ma og tahay? Ima soo raadinaysid miyaa? Waa kan miyaad xidhnayd? Haa. Bismillah, waaban yaabay, maxaa markaa iigu soo sheegi weyday? Xataa telefoon layskuma ogolo, qofku ehelkiisa wuu wacan karaa. May waaba lay qaadayoo magaalo heblaayaa la iigu xidhay oo magaalada waa layga saaray.
Hayaay, ma runbaa saddex le wuxuu sheegaya mise waa beentiisa? Wallahi saddex le inaan run sheegayn. Haye.
Anigii waaba naxayo markaasaan maxaan ku dhahdaa hadeer sidee tahay, waan fiicanahayo, xageed joogtahayo? Iminka waa aniga magaalada soo gelaya. Aniga gurigii waan ka guuray, kiradii waa iska bixin kari waayey, nolosheedu way adkaatay. 2 bilood baa ilmaha yar bahashii ku jiray. Maxaa saasoo dhan u samaysay? Walaahi dee xaaladdu halkaasay maraysay, aniguna anigii baaba dhibana ahaa. Haye waaye, halkaa iigu imow.
Haye.
Halkaan ku jiraa gurigii lixlaan ku jiraa.
Subxaan Allah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Malaha nacasnimada guriga lixlaad keeni doontaa.
Cabdiqaadirow, dee waa ninkaygii, maxaan ku samaynayaa? Waaban xidhnaa buu yidhi intaasoo bilowday.
Ruuxan nacasti maxay? Ish. Acuudu billaah. Ilaahay baa idinku dhaariya gurigaa ma keeni leydin? Ilaahay baa idinku dhaariya ma keeni leydin? Ciil badanaa. Haye.
Gurigii markaan maaragtay uu yimaaday, waxaa dhacday gurigii wuu yimaaday, markiiba waxaan wacay telefoonka, markaan saa uga dhigay lixlaan wacay. Waryaa walaale lixlow, ii wara, sidee tahay, ma fiican tahay? Haa. Dee maanta ninkaygiiba ila soo hadlay, labadaa bilood oo dhan uu maqnaa, wuu xidhnaa, xaaladaasaa ku dhacday, magaalo heblaayaa lagu xidhay, saasaa dhacday, hadeer waa la soo daayey. Maaragtay dee isagii baaba dhibana ahaa. Waa runtaa, adigu nin wanaagsan baa tahay, runtaad ii sheegtay, waxaad igu tiri amuu dee isba dhibana yahay qofkan aad u caroonaysaa, isagiiba uusan caafimaad qabin. Iga gaabi.
Acuudu billaahi min
Amuu dhibana yahay. Marka arrintii oo dhan baan ka dabageeyey.
Haye.
Markaasuu igu yidhi haa haa, ma nabad yimi? Haa. Haye waayahay. Dee sidaa ula soco baan ku yidhi. Waa maasha Allah buu igu yidhi, dee hadduu nabad yimaaday uu maaragtay mar labaad ninkaaga kuu soo noqday, hambalyaan ku leeyahay. Insha Allah aniga wixii garab aad iga baahato mar walba diyaar baan kula ahay. Waayahay, Halkiiba maxaan ku dhahdaa wuu yimaaday guriga baan u tilmaamay wuu yimi. Markuu yimi baan ku iri de waka xaaladeedu wataa ilmihii yaraa waa kan. Laakiin Cabdiqaadirow markaan sidaa u arkay nin jeel ka soo baxay ilama ekayn.
Haye, subxaan Allah.
Sababta oo
Salaadii maqrib baa i dhaafi gaadhay bay. Kasii gur Faadumay, ku soco.
Hay, ku soco ugaasha.
Markii sidaa aan maxaan ku dhahdaa aan uu halkaa iga soo galay dee waxaa ii yimi nin quruxda iyo dhalaalka iyo shacniga iyo wanaagga ka muuqda aad yaabaso ayaaba halkaa iga soo galay.
Nin cambara xaaji ka soo akacay, cambara xaaji ka soo akacay baa kuu yimi.
Adigu ninaad moodid aroos.
Waay, love you too walaal. Waay.
Ninaad moodid aroos baaba halkaa iga soo galay.
Waay.
Markaasaan ku idhi ma sidan baad ku xidhnayd? Weliba magaalada igu yidhi waan ku xidhnaa waa magaalo kulul.
Waay.
Markaasaan ku idhi ma sidan baa jeel kaga soo baxday? Aniguna noocee baan ahay, noocee baan u ekahay? 2 bilood baa anoo umula oo ilmuhu iga maqanyay maalin xagga dhakhtarka dee u sii lugeynaya kolna u sii lugeynaya kolna sii lugeynaya kolna soo lugeynaya.
Mm.
Maalintan hela bajaaj sii raacay
Waay. Waay.
ama taxi. Marka waa aniga ku iri ma sidan baa jeel kaga soo baxday? Aniga horta markiiba shaki baa lai taagay.
Waay.
Iska aamusay ilmahaygii baan iska haystay noloshaydii baan iska watay laakiin ninka isbeddel weyn baa maaragtay aroortii wuxuu iga haa ka muuqda.
Ka muuqda.
Aroortii wuxuu iga tagaa 7da subaxnimoba 6da la kacayo 7da inta si fiican dee maaragtay dadku u soo kackacayaan inbuu joogayo 7da subaxnimo wuu dhaqaajiyaa. Habeenkiina wuxuu ii yimaadaa 1da 2da.
Haye.
Qada uma qadaha ii karin buu yidhaahdaa, quraac ha ii karinin, halkaasuu lacag yaroo biiloo yoomiyaa ku soo tuuraa wuu iska baxaa.
Waay.
Haddaan ku idhaahdo xaggaad ku socotaa ood ku bahalkaysataa, wuxuu yidhahdaa biilkan markaa adoo haddaan halkaa jiifo ma kuu imaanayaa? Isagoo cagalo kuu imaanaysaa lacagi markaa.
Haye.
Anna markuu qaylqayliyo lacag iyo biil iyo waxaa ka hadlaan israada ilmaha yar caanihiisa yar iyo wixiisa yar ha ka maaragtay een haa ha kaga hadlina iska day intaad ka helisid.
Ha ka ha kaga hadlo. Mhm. Aada weyn.
Waxaa dhacda halkaa yar buu lacagta yar buu halkaa dhigaa wuu iska baxaa. Wuxuu soo galaa 1da iyo 2da anagoo iskaba hurudnaa.
Waay.
Aroortiina 7du baxaa marmar baa anagoo jiifna baxaa. Markaasaan kula quraacaan kuu sameeya ha bixin. Markaasuu igu yidhahdaa maya maya idinku wixiina iska samaysta.
Hawl yari baabad ka dheragtay. Waay.
Muddo markuu ilmaha yar ii jiray 6 bilooda oo xaaladdu sidii ahayd oo uu bilka dee wuxuu keenayaa inta yar ma garanaysayay dee adeega un lagu soo iibsado khudradda yar iyo hilibka yar iyo waxaas.
Mm. Haa.
Intaas aad moodid dee in calculator inta loo qaatay la yidhi waa xabad yaanya iyo xabad basal iyo midh yaroo hiliba oo kala Abuu keenayaa intaa ungoysa.
Haa. Haye. Show Sharma bayba ninkaasu ka soo qaatay heesta. Waay.
Intaa yaroo kaluu keenaa markaa intaa keeno wuu naga baxaa waxbana lama cuno. Markaan ku idhaahdo maanta waxaasaan u baahnaa ilmaha yar waxaas u baahan yahay, wuxuu yidhaahdaa keligaa baan ku siiyaa biilka anigu xataa kulama cuno.
Waay.
Adigu markaas markuu aan wax weydiiyo qaylu iigu jawaabaya xanaaq cadho fara badan yacni hal maalina intuu saa iisoo egay ilmahayga yar ka waran sidaa tahay weli indho kalgacayl naguma eegin.
Haye.
Faadumay xaaladdu markay halkaa maraysay wuxuu igu yidhaahday 6da maanta wuxuu igu yidhi guriga markaa wuu jeekimaa marka wax ka xumaadeen wuu yimaadaa marnaba ugumu imaan ayadoo ninkaygu joogo.
Waay.
Inanka ka war sideetii meey odagaagii ma joogo. Ada maanta dambe igu yidhi walaal ogaasay ma ku weydiiyaa su'aal faduula aan yacni aan jeclaystay aan ku weydiin inkastoo faduul tahay.
Haye. Haye.
Walaal waad weydiin kartaa baan ku yidhi. Wuxuu yidhi weli ninkaaga kula jooga maan arage.
Haa.
Maxaa dhacay maad haysaan ma yimaada miyaa? Markaasaan ku walaal 7dana wuu baxaa amba 2da amba 1dana wuu yimaadaa.
Haye.
Habeenku soo raago 1da wuu yimaadaa.
Waay.
Soo degdego kowdu yimaadaa.
Waay.
Markaasuu igu yidhi wallaahi wallaahi dee markaasuu igu yidhi
Marka ma ogyahay lixle inuu saddexle ku qabo?
Haa, wuu og yahay.
Okay. Haye.
Markaasuu igu yidhi masaasaayo haayo haa sax waayahay, wuu iska aamusay. Adigu maalinta dambe waxaan ku idhi walaalow, waxaan rabaa sandaqad yar baan furanayaa.
Waay.
Waxaan rabaa maadaama dee nin bakhaara la aad tahay inaad bagaashka ii dhigto, bacdeenna aniguna faa'iidada kuu soo celiyo, kolba in yar aan lacagta ku siiyo.
Ah. Raasamaalka kuu soo celiyo, faa'iidadana qaato.
Haa.
Haye.
Markaasuu igu yidhi jiingad miyaad haysataa waxyaalahaasoo dhan, bal horta u yarkaadi, anaa wuxuun samayn doona buu igu yidhi.
Waay.
Faadimo wuxuu sameeyey, wuxuu igu yidhi lixda maalinta dambe adigu markuu saddex shay ka maqnaa buu ii yimi, wuxuu igu yidhi dhegeyso, aniga 5000 oo dollar ma aragtay, waxaad jeceshahay ku samayso meherad ay nooc waxaad haa.
Hmm. Ma lixla ku leh? Saddex lama ku fura.
May, saddexda toddobada subaxnimona wuu baxaa, kowda habeennimona wuu yimaadaa.
Haya. Haye.
Marka waxaan ku iri waxaan rabaa maadaamuu ninkani nin ganacsado bakhaare la yahay, waxaan u baahanahay in maaragtay aad sandaqad bagaash ii dhigto oo faa'iidadana anigu aan qaato, lacagtaadii raasamaalkii wixii aad adigu xaq u lahaydna aan kuu soo celiyo hadba intii iga kaa go'da.
Haye. Lixle waa daanyeer wallaahi.
Marka saddex
Lixle waa daanyeer. Waa lagugu dhufay. Haye.
$5,000 buu ii keenay, wuxuu igu yidhi waxaad samaysaa 5000 qaado, ku shaqayso meherad amba hodheel amba ay nooc wax alihi waxaad jeceshahay waad samaysan kartaa.
Hmm.
Bes amarka Ilaahay habeen barkii ayaa ninkaygu yimaaday, waxaan ku iri lacag baan soo amaahdayoo waxaan rabaa inaan shaqaysto. Hadda ilama hadli jirin Cabdiqaadir oo juuq. Markaan ku idhaahdo waxay waxaas wuxuu igu yidhaahdaa bil baan keligaa ku siiyaa, qada iyo quraac iyo casho toona kulama cuno. Markaa hadal badanidaa wixiina isku filaysiiya. Waa inta yare biilku, waa inta yare adeega lagu doonto, amba $5 ama $4 amba $3, waxa intaa yare adigu salada un dee tamaad iyo basashiyo hilibka yar weeye bes wuxuu biil bixiyaa.
Haye.
Markaasaan ku idhi habeenkii waxaan ku idhi amarka Ilaahay 5000 baan soo amaahdayoo waxaan rabaa inaan hudheel furto, meel cunto karina.
Haye.
Maya istaaqfurala Cabdiqaadir oo kuusoo sheeko dhaafaye, 5000 intaan la isiin oo aanu isaga biilka isku baalkiyeysanay waa ismaagnay, wuu iga tegey markaa.
Haye.
Markuu iga tegey ayaan telefoonkan ka wacay, waxaan ku idhi maxaa xaggaad ku maqan tahay, maxaad la maqan tahay? Dadku way ismaagaan wayna iska heshiiyaan, adiga maxaa ku haya? Wuxuu igu yidhi dhegeyso dhegeyso, waxaad samaysaa aniga ha isoo wacanin, wax alliyo waxaan haddeer yacni ma doonayo inaan ilmo dambe aan kaa dhalo, waa ta koowaad. Mana doonayo in maad aragtay intaa in ka badan oo khasaaro dambe aan galo, ilmana inaan kaa dhalo ma doonayo. Hal mid ii samee, maalinka diyaar u noqoto inaynu iska kala tagno un ila soo hadal, inta ka horeysa telefoonkayga daa, biilkaagana waan ku siinayaa.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Waraaqdaada soo raadsan weeye. Haye, waraaqda ma doonan laydeen mise waad la joogi laydeen ninkaa? Ninkaa waraaqda isii ma odhan layd mise waad la joogi laydeen? Hablow. Haye, waraaqdan ka qaadan lahaa waa qosolka. Waan la joogi lahaa, waa ninkayga, waan jeclay, waa oohinta. Haye.
Teeda kale inta ilmaha yar uu jiro oo dhan dee ma jirto dee wax yacni telefoon oo ii soo dirayo oon kool aan qabanayaana ma jirto.
Haye.
Imaba soo diraba.
Haye.
Adigu markuu ninkan markaan sidaa igu yidhi shantii kun uu lixla isiiyey uu igu yidhi iska shaqaysa, waayahay aan isyiri iska shaqaysa lacagtii aan gacanta ku haysto oo gabadhii markaa horta waxaan u tegay oo kuusoo sheegay gabadhii saaxiibadii baan u tegay markuu sidaa igu yidhi.
Haye.
Saaxiibadii baan tugnaya, saaxiib ii waraseeta, ma fiican tahay? Intaan u tegin waan wacay, inaan ku yimaadaan rabaayo. Waxay tiri markaas anaa ku imaanaya, adigu ha ii imaanin.
Haye.
Waayahay baan ku idhi oo gabadhii baa ii timi. 5-tii kunna waan haystaa. Ninkan xaaladiisa waxaan rabaa inaan uga warramo 5-ta kun inaan lacagtan aan haysto. Waxaan rabaa inaan uga warramo inuu ninkii sidaa igu yidhi uu igu yidhi maaragtay shaqo iskuma lihin, furitaan bes baan an maaragtay diyaar kuula ahay maalinkaad u baahatay.
Marka weli saddexle uma sheegin lacagta marka?
Umaan sheegin weli, waa aniga saaxiibaday wacay.
Haye.
Saaxiibaday Cabdiqaadir markaan sidaa u wacay ay ii timi, markaa anaa ku imanayaan ku iri. Markaasay ku tiri maya, anaa ku imanaya, iska joog saaxiib. Haye bay tiri, way ii timaaday, cabaar baan wada fadhinay, sharaab baan u soo laaqay. Sharaabkii markaan u soo laaqay, sharaabkii iska cabiso, aan u sheegay sheekadii uga sheegay, aan ku naaya ninkii ee saddexla ahaa saa saas iigu yidhi. Ninkii maaragtay nacayb fara badan iyo hadal fara badan iyo maxaan ku dhahdaa gacan saar iyo yacni wuxuu iila hadhay ma laha. Waad ogeydo markaan umulay ninkaasaa kharashka oo dhan iga bixiyey. Hadda ninkaasi lacag 5,000 lacag iyo amaahi baan ku iri, bagaash ii dhig, lacag 5,000 isiiyey. Wuxuu igu yidhi hudheel cunto amba wax alihi waxaa jeceshahay ku samayso, ku shaqayso.
Haye.
Marka ninkiina saas iigu sameeyey oo maaragtay furitaan buu diyaar leeyahay. Saaxiib, arrintaasaa kaa dambeysay, anigu waan iska shaqaysanayaa, furitaanna diyaar uma ihi, inankayga yarna waan haysanayaa, isaguna maalinta Ilaahay iisoo hadeeyaan arkayaa, anigu kolley odhan maayo ifur.
Haye. Saddex la almu saaxiibadaa qabaa bay dadku leeyihiin, balaa aragta. Waarma qaba belee suga saddex le inuu hagaagaa laga yaabaa. Haye.
Cabdiqaadirow gabadhii
Shaashadana garaaca hal mar uu ku dhegay inoona sheegaray intiina hadda soo gashay, hal mar shaashada garaaca. Haye.
Haye bay igu tiriyo. Halkan sidaan u fadhinay Cabdiqaadirow baa waxaa soo dhacay telefoonkii gabadhaa soo dhacay. Yaa soo wacaya gabadha ma taqaanaa?
Haye.
Saddexdaa soo dhacay, saddexdaa soo wacaya.
Saaxiibadaa uu soo wacayaa?
Haa.
Adkaatay, adkaatay, samuuradda adkaatay ka dhiga. Saddex le hayaay. Wano dadkana waa balaayo. Way sii sheegeen qaar badan.
Saaxiibadeedu inuu qabo aada u weyn.
Waa wareey. Haye.
Maxaa ugu qoran? My husband baa ugu qoran.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haye.
Dee my husband keliya unbaa ku qoran, laakiin sababta aan ku gartay waxa weeyaan sawirkiisa iyo sawirkeeda ay sawir ay wada galeen labadooda ah ayuu ku soo dhacayaa.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haye.
Gabadhan waan u sheegay markaa lacag inaan haystaan u sheegay inuu saa igu yidhi, waan u sheegay noloshii wax kasta waa uga warramay. Markaa kadib baa arkay haddana xaaladda.
Haye.
Waxaan iska dhigay midaan arkayn markaa.
Haye.
Midaan arkayn baan iska dhigay. Ilmaha yaroo halkii aan ooyeyn baan haa talo miyuu toosay, waa ka ooyaya, maxaa ku dhacay? Dee cidiba ma ooyeyso. Waan yar khalkhalayoo ilmihii yaraa baan soo qabsadayo, gabadhii saaxiibadii baan ku soo noqday. Haa saaxiib, adigu cabaar baan is adkeeyey. Gabadhii waxaan ku yidhi waa iyada qudheedu waa yar naxdayo.
Oo timaha maad qaban miyaa?
May, waxba ma ku samayn, waaban inaanan arkayn baaban iska dhigay.
Acuudu billaah. Hablo maydaan taa ilaahow kaga siiseen timaha intaad qabataan ood warfisaan oo tani waaba fuliyeedba. Doqonnimada iyo sanbacnimada waxay ku darsatay fulinimo. Haye.
Markaasaa waxaan sameeyey, waxaan ku idhi sidaa markaan aan xaaladii arkay, waxaan ku idhi waayo saaxiibta arrinteedu waa sidaa, maxaad igula talin lahayd?
Haye.
Marka iyadu qudheedu way nafistay oo waxay istiri may arkayn waxba.
Haye.
Markaasay tiri waxaan kugula talinayaa horta dee shaqayso oo laakiin ninkaasi sababta kuu siinay anigu wax ma garanaye, waxaad samaysaa dee iska shaqayso, ninna wax loo ooyo maaha iyo wax la daba ordo toonna, nini waa ay nin caybayba bilowday, iskana shaqaysan ku odhan lahaa. Ninkaasina hadduu kula warqadaadan ku siinayaa isii dhe, quruxdaasaad leedahay mafeer baa ku jabasa.
Quruxdaas had leedahay mafaadh baa ku jabaysa.
Haa.
Haye. Okay, hablow markaa ninka ma iska furu leedeen mise ficil baa idin geli lahaa gabadhaas dagaal baad la geli lahayd, maxaad samayn leedeen? Haye, Umu Yacquub, thank you walaalo for your subscribe.
Inta subscribe ka dhacayna subscribe inoo saarto, shaashadana garaaca. Haye.
Markaasaan waxaa niyadda ka yidhi waayahay tuuga yahay. Anaad ileedahay mafeer baa ku jafa, ninka iska fur.
Haye.
Isug baan inaan furo iyo in kale anaa ku tusaye.
Haye.
Waan la hadlay, ii war xabiibi, sidee tahay? Waan fiicanahay buu igu yidhi. Maxaa khaldan maanta? Maxaa waxay xabiibidan iyo waxani? Markaasaan ku idhi maye dee koley ninkaygii baa tahay oo inaan kula tashtaan rabayo. Wakaasoo naa talaalayna telefoonka noo dhig buu yidhi, maxaa noola tashanaysaa? Maad nala tashatid markaad nimanka isku dulwadi jirtay? Ma inaan ku ilowna baad moodaysaa? Naa noo dhig telefoonka, dembuuba igu siiyey.
Acuudu billah, adigoo baryayaba saddex le.
Haa.
Haye.
Waxaa dhacday markaa lacagtii anoo sidii u haysta oo aanan weli waxba oo dee naagta lacagtii iyo shaqadii wixii intaan iska ilaaway ayaaba ninkan iyo maxaan ku idhahdaa waxaaban ku dawaqsanahay markan oo gebigayguba maskaxdeyda mashquuliyay ninkan iyo naagtan.
Haye.
Hadalna igamuu sugin. Isagana hadal iga sugin buu telefoonka igu dhigay. Waa aniga oo wareersan oo naag waalan u eeg cararay oo inankii yaraa maxaan ku dhahdaa isaga oo xoolka iskaga jiro guriga dhexdiisa iska dhex jiifa iska tegey.
Haye.
Markaan iska tegey baan lixlo gurigiisii baan gargaraacay, gow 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 gow, waayo waa aniga.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Lix laad u tagtaa?
Haa.
Waan gartaa.
Markaan u tegey baan waxaan ku iri wuu i khiyaamay, saasuu igu sameeyey, naag saaxiibadaya ayuu igu khiyaamay, naag buu guursaday dhowrkii bilood ee uu igu lahaa waan maqnaa. Sheekaan iska dhuray, hadal baan iska shubay, inankii saasuu yeegayaa. Marba wuxuu igu dhahay walaal isdeji, walaal soo fadhiiso.
Marna Marna gaadhi ma ka dhacday?
May.
Libaax ma ku ergeday markaad yaray?
May, maan arag weligay libaax.
Ilmaha markaad dhilaysay dhakhtarku armur si qaldan kaaga soo jiiday?
May, waa laygu qalay baa Cabdiqaadiro.
Kiniin waxaana kiniin ma kugu socdeen?
May.
Waa gartaa.
Markaan u tegay hadal un baan ku bilaabay, waan iska hadlay un, wax walbaan ku hadlay. Wuxuu igu yidhi waxaan rabay inaan ku hadlo, hadalkii waan isku qasay naagtii. Markaan hadalkii dhameeye kadib oon muddo 40 daqiiqa meeshii taagay baa waa horta salaamu calaykum maxaa lagu daraa? Markaasaan ku dhahay calaykum assalaam. Markaasuu ba horta shaydaanka iska naaro, midhba kaama fahmine, soo fadhiiso.
Haye.
War ma hadalkan maanta oo dhan kuu sheegayay? War ma hadalka adiguna argoosi baad wadaa, isaguna argoosi buu wadaa, waan idin fahansanahay, waad is ogtihiin. Meel kale haddana uga fadkudiyey.
Haye.
Waa ka igu yidhi intuu i fadhiisiyey walaal shaydaanka iska naar, isdeji, maxaan ku dhahdaa ba horta shaydaanka iska naar, maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay? Waa aniga arrintii haddana si caadiya ugaga sheekeeyey. Waa ka igu yidhi arrintaas ka waran, ma galaa? May baan ku yidhi, waxbana ha gelin. Laakiinse arrintaasaa igu dhacday, ninkaasi wuu i xumeeyey. Waxaan sameeyey iminka garan maayo, laakiin ballan baan ku qaaday inaan ninkayga ka soo ceshto baan isagii ku leeyahay.
Hayaay, ballan baan ku qaaday ninkayga soo ceshto.
Haa.
Wareetani gaadhiba ka dhacda. Haye.
Adigu wuxuu igu yidhi walaal isdeji, iminka maarata xaaladaadu ma fiicna, go'aan khaldanna ha qaadanin, wax walba way hagaagayaan, waa runta, waa ninkaagii, bal horta adigu isdeji. Adigu haddana uu iska soo tegay gurigayga, waa iska imaaday, inanka yaraa waa iskaga soo noqdayo. Waxaan sameeyey markaan garan waayey baa horta lixlaan la hadlay. Lixlow hee walaalo, aniga nafsigaagi bay hayee, bal ii ducee baan ku yidhi.
Qoftan lixle ku waalatay, lixle ku khafiiftay, lixlow lixlow hana soo wicin lagugu dhufay oo naarta galma ku dhahaa, hana soo wicin mar dambe. Wax maxaa ka qaldan? Haye.
Walaa nafsigaagi bay haye, aniga iska kay cafi. Na wallaahi waan ku cafiyey, waxba kuuma qaba, adaan i odhanay cafi baan ku cafiyey, beri horaan ku cafiyey.
Wax saa loo sii sheegana dee igumaad sameyn walaalaadoo, maxaan ku idhaahdaa, dadku maaragtay wayna wada sheekaystaan wayna kala haraan, weligeed bay taasi dhici jirtay, waxaan kuu qaba ma laha. Waayahay buu igu yidhi. Waayahay baan ku yidhi. Iskaga soo tegayo ninkaygii baan wacay, waxaan ku yidhi dhegeyso, inaan wada hadalnaan rabaa.
Haya.
Inaan wada hadlaan rabnaa haa. Anigu ma raba inaan kula hadlo.
Haya.
Maya, ilaaba ilaa waa inaad ii timaadaa.
Haya.
Cabdiqaadir wuu ii yimaaday. Markuu ii yimaaday aan hadlay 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 baa warqad ayar laygu dhibay, igu yidhi dhegeyso hee. 15 cisho ka hor baan ku furay, cidaan warqadda kugu soo dhiibaan waaye.
Hayaay, alxamdulilah, soo wada qora, maasha Allah, raxmadi furan, ma farxday markaa?
Anigu maya, ma farxin, ninkayga waan rabaa soo maaha.
Ninkaaga beel. Haya.
Ninkayga waan rabaa. Naxdintii aan naxay.
Acuudu billah.
Naxdintii aan naxay waa ku dhegay. Allah hay furiney, hayaay, qaylo guriga dhexdiisa, dadkii nagula jiray guriga way isku soo baxeen. Alla la hadlaay, alla wii furaye, alla miyuu waalan yahaye, lugahan haystaa, alla hay furiney, alla hay furiney, alla maxaase igu gelisaayey, alla weligay anigu ma kaa maarmooy, alla waan ku fahansanahay, naagtaa xun baa qabtaa, saaxiibaday baa khiyaantay, alla ba adigu waan barotay. Dadkii isku kay soo baxay guriga, ninkii iskalaha lixle ahaa baa la wacay, la yidhi gabadhi way qaylinaysaa, ninkii wuu dilayaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Sheekh rusheeyaad u baahan tahay, waa gartay.
Adigu soo cararay. Markuu soo cararay baa wuxuu yidhi walaal dadkan baa soo wacay, maxaa dhacayoo gabadha maxaad ku samaysay? Markaasuu ku yidhi waxba kumaan samayn ee walaal iga furfur qoftan, waan kala tagnay waana furay, waxalii waxa iga rabto ma garanaya, iga furfur bal iga qabo aan baxe. Dadkan ayadaa iskugu keenkeentay. Inankii gacmihii saa ii qabtay, allahay war waad iga waa xaasidiin baa tihiin, dad xunxun baa tihiin, waad iga saartay, adaa iga saaray, hadeer waan isku noqon lahayn hadeer. Na walaal shaydaanka iskana ilaahay ka baq, ninkan wuu kaa tegay, iga qaba buu yidhi intaan ka baxayo. Mar garatay marka ilaahay ka baqo, bal shaydaanka iska naar. Waa ka igu yidhi aniga ku iri aniga haddii halkii qaylo oohin maanta dhan ooyey, adaa iga saaray ninkaygii, adaa iga furay ninkaygii, waa kan waa kan. Aduu inankii waa kaygu walaalay shaydaanka iska naar, miyaad xanuunsatay, maxaa kugu dhacay, maxaa sidan ugu dhaqmasaa, maxaa ku helay? Bal ilaahay ka cabso, bal tuko, bal istiqaarayso horta oo wuxuun maaragtay salaad bal tuko, ilaahay bari, bal inuu ilaahay maaragtay xaaladan kaa saaro. Waa aniga adigu waxaan sameeyey halkii baan iska oohin dhamaystay. Waa ka igu yidhi waa ka ii yimi, waa ka igu yidhi walaalay lacagtan barbiil ka dhigo inta xaaladdu hagaagaso, isdeji, ilmahaaga ha iskaga qaylinin, noloshaada iska wado. Dee tani way dhacday, weligeedna way dhici jirtay, dadku haddii isfahmi waayaan way iska kala tagaan. War waad ku faraxsan tahay, war xaasid baa tahay, miyaad ku faraxsan tahay ilaa furo? Anigu waan ku fahansanahay, dee waa xaraashkii berigii baad ii haysaa. Mar kasta uu iiwaaniye ninkaasi waxaan leeyahay berigii baan xasuusinayaa.
Haya.
Marka lacag buu ii keenay, maxaan ku dhahdaa, Cabdiqaadir oo $2,000 ah. Wuxuu igu yidhi walaali macaaney, ee lacagtii hore waxaad ka haysata garan maayo, shaqayso, haddaad shaqaysato waa nafisaysaa, waad maxaan ku dhahdaa, dad baad isku maaragtay aad ku xiranaysaa, dad baad la macaamilaysaa, fikirka badan iyo waxaasoo dhan waa iloobaysaa, bal adigu noloshaada dib u dhiso.
Haya.
Adigu iska imaaday gurigaygii baan iska joogay. Waxaan qabsaday male, noloshoo dhan way iga wareertay. Naagtii baa iga dhex guuxaysa markaa aniga.
Yaa ilaahay yaqaanay rasuulkii calayhi salaatu wasalaam.
Naagta wax walba nolosha wax walba
Ugaasa ma tuuraa? Yes or no? Caawa sheekadan way iga cadhaysiisayba. Ugaasa ma tuuraa? Haye.
Amuuradaba tuur baa ka buuxda. Boolka.
Haye. Haye. Inta tuur le qosolka taabta, inta laha tuurin oohinta. Anigu madaxa labay kala noqdayba. Waaba ninkeedii bay. Haye.
Walaalkay jeegi waa runtiisa, waa ninkaygii.
Shaashadda haddaad 500 gaadhisaa ma
Ku soco.
Marka waxaan sameeyey, wuxuu sameeyey, adigu halkiiban ayaama iska kala degay. Waa aniga markaan iska kala degay oo maxaan ku dhahdaa kaale arag oo xoogay aan yar nafisay, laakiinse dee ninkii ma ilaawi karee. Waxaan sameeyey aan isleeyahay iska shaqayso lacagtaada, maxaan ku dhahdaa, iskaga shaqayso ninkaasi iyo naagtaasina maaragtay u shaqayso. Markaad lacagley noqoto damba ninkana wuu soo noqonaya.
Haye.
Cabdiqaadir, habeen habeenada ka mida ayaan bahal maaseejo dheer waxaan isiri haddaad iminka wacwacdo telefoonku xidhanaya.
Haye. Haye.
Bahal maaseejaan u diray.
Acuudu billah, maxaad ku qortay?
Oo dheer, albaabka leeg.
Haye.
Waa aniga uga soo bilaabay xabiibi, yacni waxaan kula damacsanaa iyo sidaad noqoto isma lahaa. Anigu waxaan kula damacsanaa inaan nin shaqaysta kaa dhigo, inaan gaari weyn kuu iibiyo, maxaan ku dhahdaa, hooyaday ayaa guryihii aabbahay iyo boosaska aabbahay noo kala qayqaybisay, lacag intaa leeg bay igu soo hagaagtay. Maxaa maaragtay maalintan islahaa waxa kula habeeyo ayaad tagtay, maxaa kugu dhacay, maxaasaa iigu samaysay? Anigu waxaa maslaa gaari weyn oo maxaan ku dhahdaa oo candhameydle ah oo ilaa iyo maaragtay gobolladoo dhan saa umada u iibi. Adigu balaayaan dhuray.
Yaa maxaa tiri? Adkaatay yaa.
Waxaan ku idhi dee waxaan dhuray, dee waxaan ciiddaa ka badan, dee malaha saacadaan qorayay.
Haye.
Waxaan islahaa oo lacagtan iyo waxaan aan kula habeeyo, waxaan rabay inaan candhameydle kuu gado, ilaa iyo Itoobiya ilaa Soomaaliya baradhada kasoo qaadi kartaa, Boosaaso ilaa Hargeysa maaragtay bagaashta kasoo qaadi kartaa, sidaa rabtid baa bahalkeysan kartaa, nin khataroo shaqaysto isku filan, reer isku filanoo waxay noqon karnaa. Balaayaan saa ugu sheekeeyey boog tahay.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye.
Cabdiqaadir oo daqiiqad baa laga soo jawaabay.
Haye.
Daqiiqad ee laga soo jawaabay.
Haye. Haye.
Candhameylda sheegtaye shilin ma hayo.
Ugaas.
Haye.
Naagtiisu maanay u sheegin lacagtii aad qaadatay.
Dee saa ugu sheegtaa soo inuu soo ka tegi mayso, way ka qarinaysaa waxaas oo dhan, soo ka tegi maayo hadday u sheegto.
Haye. Ugaa socodkaa kor yar qaad. Haye.
Daqiiqad ma lay maqlaa iminka?
Haa. Hal mar shaashadda inoo garaaca.
Daqiiqad.
Inta hadda soo gashayna hal mar inoo sheegareeya. Sheekadu hadda meeshii ugu xumayd gashay marka. Maadaamuu daqiiqad kusoo jawaabay, ninkaasi wuu soo noqonayaa siday la tahay aniga 100%. Shaashadda inoo garaaca, inoona sheegareeya. Haye.
Waa ka Cabdiqaadir, waxaan sameeyey waa ka daqiiqadiiba soo jawaabay. Maya, aniga stress bay haya, xaaladeyda waad og tahay, maaragtay sidan inaan ahaan sidan maan ahaan jirin markayga hore waad ii taqaanay. Marka xabiibi, yacni anaa ku imaanaya insha Allah, bal wax anigu maaragtay hadeer aan ku idhaahdo ma garanayo. Waan istaraysay, waan isku buuqay, xadhigii iyo hawshii iyo lacag deynaaba laygu yeeshay. Deyntii darteed baan iskula imisaa lagugu yeeshay? Waxaa laygu leeyahay 700 oo meela iyo laba meela. Maxaa weeyaan? Waa sagaal hadeer, sagaalkaasa laygu leeyahay. Ii sheeg, anaa hadeer kuusoo diraya xabiib, waxbaa ka warwarin. Dhab baan ku siiyey sagaalkii.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. 900.
Haa.
Yaa. Laa xawla walaa.
Sagaal boqol baan dhab ku siiyey.
Haye.
Sagaalkii markaan dhab ku siiyey uu arkay inaan sagaal dhab ku siiyey. Us aamus.
Ha,
Aan sagaalkii dhab ku siiyey, Cabdiqaadirow.
ha. Acuudu billaahi min ash Ilaahay baa idinku dhaariyay, ninkaa koob shaaha xitaa ma u shuub leydeen? Ninkaa lacagtaa ma siin leydeen? Lacagta waa siin lahaa ninka, waa ninkaygii, waa oohinta. Weligay ma siiyeen, waa qosolka. Ma siiyeen stupidka xun, waa qosolka. Hey.
Tuurgaasa kulaha. Waxaa dhacday markaa markii aan u diray aan si horta gacanta kuu soo galo siba sibay dhaantaaye.
Ha,
Ayuu igu yidhi, xabiibi, waan ku imaanayaa, wallaahi qof qaaliyaa tahay. Markaasaan ku ihi, xabiibi, rajactu dhe, dee rajactu dhe horta bal intaadan ii imaan.
Haye.
Markaasuu yidhi, xabiibi, rajactu, rajactu.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Yaa rajactu beel oo lagugu dhufay oo gaarigaad ka dhacday magtiisa lama helo. Ku soco.
Rajactu
Markaa weli maad cadad bixintee?
Ma cadad bixin, halkan ka cadad baxa sonigan waa shayba dhowr cishaa ka soo wareegtay.
Haye.
Waa ka rajactu rajactu markuu i yidhi, anigii waxaad moodaa naftuba ay igu soo noqotay, ay nafa markii hore ku jirin.
Haye.
Aniga kuri, goormaad ii imaanaysaa? Waa kugu xabi beri baan ku xabi imika ma ii timaadi. Haddaba waa habe bar goortaan la hadlayaa. Waa kay wuri waayahay, waa ku imaanayaa. Cabdiqaadir waa aniga bababababababa waxaan ku uri isdiyaaris, hawl, farxad, adduun, casheerad ku tuur, markiiba cunto yar samee. Waa ka halka iga soo galay haw sidii maaragtay shimbir malabtii.
Ma cunta u sii samaysayba?
Haa, waa ninkaygii.
Si cilaan saaratay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wuxuu ii yimaaday anood moodid dee inaan yacni dee jannadii laygu bushaareeyey farxad darteed.
Haye.
Koolkii aan uu bilaabay garaacistiisa siduu isoo wacayay waaga ku baryaysaan qabanaya kolba.
Mar buu ku soo wacaya. Allahu akbar. Haye. Ma faraxsanta marka adigu?
Bismillah, haa.
Haye.
Farxad way dhaaftay.
Haye.
Farxad way dhaaftay. Halkiibaa waagi noo bariyey anagoo caroos waagi noo bariyey. Aroortii markii waagi baryay waa kaygu yidhi, deyntii baan iska soo bixinayaa xabiibi. Hawsheenu saasay noo ahaanaysaa. Naag xaaskaygii baa tahay, qalad kugu dhacaa iska kee cafi waaya.
Haye.
Haddaba iminka adkaanaysaa ee Cabdiqaadirow, candhameedlihii baa layga rabaa.
Hadda adkaanaysaa marka. Haye.
Horta intay hawshan candhameedluhu maaragtay aysan ayna soo gelin ee uu lacagta 900 ileen deynna laguma lahayn, lacagta 900 uu maaragtay baabiinayay ayaan anna dee kool qabasho ku baabiiyey. Ilaa kulley waan ogay in sheekadan soo afjarmase.
Kool kumaad qabanaysaa adiguna?
Haa.
Haye.
Sidii qof yacni tegaya, dheeraanaya amba dhimanaya baaban u dhaqmayaaba. Cajashayda u dambeysay inaan qaadanayaad moodaa.
Haye. Laxdatul wadaac. Haye.
Halkiiba maxaan ku idhaahdaa, aan adigu markay meelaha 5 cisho ay sheekadii maraysay buu igu yidhi, xabiibi, gaadhigii hawshiisii goormaynu gallaa? Habeen oo dhan anigu intaan laabta kaga jiro isagu kolba gaadhi, gaadhigaasi waa intaa, gaadhigaa kale waa intaa, gaadhigaasi waa intaa, ka war xabi, gaadhigan caadi maaha, matoorkiisu waa noocaa bababababa sidaasuu guraya.
Haye.
Aniguna waxaan ku idhi gawaadhi kalaan hoosta ka guraya oo eegeegan.
Haye. Haye.
Waxaa dhacday xaaladii markii halkaa marasay ayaan ku idhi, dhegeyso, anigu lacag intaasaan hayaa. Lacag hee intaasaan hayaa.
Haye.
Oo lacagta sheegaysa meeday? Lacagtan sheegaya waa boosas oo boosaskana weli layguma soo wareejino, waxaa laygu yiri way ku ciyaarasaa. Marka hadda boosaska marka laygu soo wareejiyaan ku iibinayaa gaariga, lacagna hadda intaasaan hayaa.
Haye.
Horta sina wuu ii aaminsan yahay, waayo shilin 1,000 shilin oo dhexda ka dalo layguma ogeyn. Isagu wuxuu siiyey
Haye. Imsaad ku tiroon hayaa markaa?
10,000 baan ku iri waan hayaa, been baa sheegay.
$10,000.
Haa.
Waa wareey. Waa wareey.
Laakiin lix baan hayaa sida saxda ah.
6,000 baad haysataa.
Haa.
Haye.
Markuu maaragtay habeenkuu koolka si fiican Aan u qabto, waxaan ku yidhi $50 baa aroortii jeebka usii geliyaa. Kontonkaasaan ku rahdaa, xabiib, kusoo shaahee.
Yaa.
Markaan koolka si fiican u qabano ayaan ku rahdaa, kontonkaa daro kusoo shaahee, aroortii jeebka u geli.
Waar waxaan raadinaynay ogaasa weeyeba. Raggow, ma taageersan tihiin gabadhan? Waa gabadh wanaagsan aad iyo aad. Rag gabadhan caawa way faraxsan yihiin. Ice farxadda ka dhacaysaan arkaa. Yaa garaadka farxadda ka dhacaysa Maxamed sidoo rag waa faraxsan yihiin. Ku soco.
Halkiiba maxaan ku dhahdaa, adigu wuu yaaban yahay, wuxuu isleeyahay lacagtan xaggee ka keentaa? Si uu u shakisan yahay oo wuxuu isleeyahay waxba ma hayso shina. Wuxuu isleeyahay gabadhan subax walba 50-ka daro kuu dhiibaysaa. Maxaa yacni xaggee kasoo guraysaa lacagta? Cabdiqaadirow, waxba yaan hadalka ugu daalinayna, sidaan 50 50 u siinayay ayay naagtii kale isku dileen horta. Ilaan anigu lacag baan siinayaa, haddaan u yeedho waxaan ku idhi ima diidi karo, aroor kasta $50 baan u dhiibaa. Lacagtii sidaan u siinayay aroor walba $50, Cabdiqaadir, way ku dhammaatay horta. Haddee daba toos u adkaanaysaa.
Balaayo kugu adkaatay. Imsaa sugaysa inay ogaasay xaalada ku jeexjeexmaan? Alla, maxaan sugi kar lahaa? Sidina lixle uma wadicin soo maaha? Intaad farxadda ku jirta lixle ma xasuusanaysid.
Salaamu calaykum oo dhan. Gurigan aan ku jiro isaga alo xataa isma idhaahdo kiradaan bixinaya iyo waad ku mahadsan tahay guriga bilaashkaad siisay, waxba ma idhaahdo. Lacagtii markay dhammaatay ee laakiin naagtii ay isdileen oo dantaan lahaa aan ka gaadhay ee aan naagtii ay isdileen, ay isfureen, ee maxaan ku dhahdaa, xaaladii anigu aan ku jiri jiray ayay horta naagtii ku jirtaa. Waa xaamilo, salaamu calaykumna lama dhaho. Ayaa waxaa dhacday lacagtii baa dhammaatay. Markaa arkayna gurigiisa kasoo burburay, meel uu tegaana aysan jirin, gurigii soo dhex jiifsaday baan ku iri lacag ma hayo. Markii gu iri lacag ilaa shalay lacag maad siin, markaasaan ku iri xagee ka keenaa lacagta? Markaasuu igu yiri xagee ka keenaa? Haa, waa ka maqdaa iga saaray. Uu yidhahda gurigaygii baad uu dan lahayd inaad burburiso, lacagtan ayaa xaggaad ka keentay? Lacagtii uu cunay buu igu dilayaa, xaggaad ka keentay lacagta, xaggaad ka keentay, ii sheeg. Naya ma binti suuq baad noqotay? Naya lacagta xaggaad ka keentay? Demtaasuu iga saaray. Demta markuu iga saaray ayuu iska tegey.
Wuu ku dilayaa?
3 habeen wuu i dilay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim.
Wuu i dilay.
Baga.
Binta suuq baa tahay, lacagta xaggaad ka keentay soo ka igu leh. Markii hore maxaad ii odhan weyday baan xaggaad ka keentay?
Baga. Imsaa ku faraxsan inuu dilay? Inta ku faraxsan qosolka taabta. Imsaa ku faraxsan in ugaasa la karbaashay caawa? Labadiina 1200 qosolka wada taabta caawa. Ilaahay oo caawa san ugu faraxsanayn ugaasa la garaaco. Ku soco.
Markuu damta iga saaray garaacay igu leeyahay binti suuq baa tahaye, xaggaad lacagta ka keentay? Oo aan ku leeyahay aniguna dee markii hore aan lacagta aan haysan waxaad lahayd imaad odhan markaad cunaysay xaggaad ka keentay, iminka markay dhammaatay baad leedahay xaggaad ka keentay.
Yaa.
Markuu cunayay weli ima odhan lacagtan xaggaad ka keentay. Markuu dhammaystay aan aniguna waayay lacagtii, aan ku lacag ma haysto, intuu idilay bay igu yiri naya lacagta xaggaad ka keeni jirta sheeg, bay igu dilayba.
Haye. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Abaalkaaga ahaa. Haye. Bal ma aniga ila soo doonato. Waxeedan wax ugu dari lahaa. Haye.
Haa, markaan ku iri markuu idilay wuu iga tegay, dhowr cisho iga maqnaa, aniguna yaan ku ooyaa keliya lixle lixlow lixle, hee maxaa ku helay? Wuu i dilay. Yaa ku dilay? Ninkii soo kii dee sodinkii kala tegay ee maaragtay kala dhammaaday. Maya, waan isku soo noqonnay, wuu i dilay ee rajacti buu i yidhi. Waa kan waxaa taasay ku dhacday. Markuu igu yidhi walaaley, anigu dee aabbahaana ma yihi, isna aabihii ma yihi, adigana aabbaha ma yihi. Dee adna tol baad leedahay, isna tol buu leeyahay, dee waa tolkii wac.
Kow, haye.
Lixda xaaladii wuu igu yar adkeeyey, ma garat?
Waa saxsan yihiin.
Garoon Lacagtii iga dhamaatay.
Ilaahay baan ku dhaariyay, lixda maanu saxsanayn. Haye.
Waxba kuguma adkayna, wadadiisii uu maro. Runtuu kuu sheegay markuu yidhi waalidkaana may, isagana waalidkii may qalad.
Haye.
Waayahay, waxaan sameeyey, waxaan ku iri adigu markuu maaragtay 3 habeen iga maqnaa ayaan wacay. Markaasaan ku iri, xabiibi hee, iga raali noqo, gurigii kusoo noqo, kaala. Markaasuu igu yiri, waayahay, waan soo noqonayaa, waxaad samaysaa $100 ii soo dir.
Haye.
Aniga ku yidhi $100 hadeer ma hayo, laakiin aroortii baan kusoo saarayaa. Imika maaragtay waan hayaa, waan ku siinayaa, laakiin hadeer ma suurtagelayso. Bal xabiibi kaalay, aroortii baad siinaysaa. Haa, weligeena waxaan ku yidhi waan kuu samaynayaa, dee uma samayn waayinba.
Haye.
Wuu ii yimi, gurigii buu yimi, sidii caadadu ahayd ayaan u faraxnay. Waagu markuu bariyey.
Telefoonkeed qabatay?
Haa.
Ala telefoon jeclaa ogaaso lagugu dhufay. Dee waa tiri tiri tan buu ka wacayaa dee. Haye.
Waa tiritan. Markaas aan telefoonkii qabtay ee maan garanaysaa halkaygaan iska joogan baan aroortii quraac yar baan u sameeyey. Markaasuu igu yidhi, haye isii. Markaasaan ku run ma kuu sheegaa? Haa, walaahi shilin ma hayo, anigu waan ku jeclahay, iga tegi. Cabdiqaadir oo bartii buu igu furay.
Kufur haddana?
Haa.
Kow, haye.
Mar labaad buu i furay. Maxaa ii hadhay? Hal dalqada. Waxaan isleeyahay halkaa dalqada intay kuu harsantay ha ka hadhin, xaggaad lacag ka doonataa?
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Weligii waxaan kala ma arkin dad noocaan may nool yihiin. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Caawa sheekadii ugu sambacsanayd baan maqlaynaa. Haye, lacag kalaad raadinaysaa marka aad kusoo ceshato?
Haa.
Haye.
Waxaan tegey, gabadh baan u tegey bakhaar haysata. Waxaan ku walaal $500 baan u baahanahay iyo amaahi. Gabadhii waan kasoo waayey. Gabadhii markaan kasoo waayey, igu tiri, walaal waxba ma hayo, gacanta waxba kuma hayo. Adigu saan u raadinayay u raadinayay ayaan lixle iska wacday.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Tiim lixle, lixle hadduu markaa lacagta siiyo wayn ka hadhaynaaba. Tiim lixle may maqlashaan? Hadduu lixle markan lacag bixiyo, taas daanyeernimo nacasnimo way dhaafto. Ma siinaa lacagtaa? Ma siin laydin hadda tiim lixle tiim ugaasa ma caawin laydin? Yes or no? Aye.
Lixlaan u tegay, waxaan ku yiri, ii waraseeta, ma fiicanta, kheer. Aniga ninkii waan kala dhammaanay, diba u dambaysa salaamu calaykum dambe is odhan mayno. Ninkay anagu waan kala dhammaanay. Markii hore waali baa ii geysay. Walaalow, inankaygii yaraa wuxuu igu yiri, dee anigu shaqo kuma lihi, waxba ma siinayo. Walaal lacag amaahan u baahanahay oo aan soo celiyo aan ku shaqaysto. Markii hore stress bay hayay, qof dee saxaba maan ahayn. Markaasuu igu yiri, walaahi haatana qof saxa sidaa anigu dee qof saxa ilmaba adeekayn maya. Iminka waan maaragtay waan istoyday, wax walba maaragtay inaan qalad ku jiray waan dareemay. Marka iminka lacag baan u baahanahay amaaha oo aan soo celiyo.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, waayahay, waxaad samaysaa 1500 baan ku siinaya, 1500-taa ayaan kugu eegaya inaad ku shaqaysatid.
Acuudu billah. Waa lixle, waa lixle, lixle anu waan ka hadhay. Laxs waay, lax waay lixle. Haye.
1500 buu i siiyey Cabdiqaadir, oo 1500-tii markuu i siiyey, waa aniga isla markiiba 500 u diray.
Yaa.
Markiiba 500 baan u diray.
Acuudu billaahi min oo xerogelintiiya.
Haa.
Haye. Acuudu.